Waa munaasabad ay ku qalinjibinayeen 150 arday oo qayb ka ah ardada ka aflaxday jaamacadda Barasan oo ka tirsan jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, mas'uuliyiin madasha lagu casuumay iyo qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qalinjibinayeen. Waxaana madasha ka hadlay mas'uuliyiin matalaysay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale.
Waxaan leeyahay waajibkii laydinku lahaay ee waxbarasho aa sii wadin, waana sii wadi doonto, waa qalin bedelan oo sii waxbarashada ma dhamaato. Bachelor hadaa qaadatid, bachelor labaad qaado, master qaado, PhD qaado, sii soco, ma dhamaato. Maalinba waxaa maqlaya hadal aada weligaa maqlin oo aqoona, waa inaa xifdisiin. Hambalyaan idin leeyahay ardayey, jaamacaddana waa u bogaadinayaa sida sharafta leh ay usoo qaban qaabisay in ardaydan wax u bartay uguna dhammaysay heerkoodii batch 1, batch 2 ee waxbarashadooda.
من إعلاميين وصحفيين مسؤولين، وأحيي جميع الطلبة الحاضرين وأبارك لهم، بارك الله لكم في التخريج من الدفعة الأولى لجامعة بريسن. اليوم الموافق يوم الخميس الأول من شهر الله المحرم من عام 1439، الموافق 21 سبتمبر 2017، تحتفل جامعة بريسن بهذه الدفعة الأولى من التخريج.
Warka waa idinka badiyey. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkaas deegaanka aada joogto iyo adiga iyo ummadda inaad isbeddel la timaado. Educationka inuu ku bedelo wa sidii 2 sano ka hor aad ahayd inaadan noqonin. 2 sano ka hor ardaya ahayd, maanta shaqaalaa tahay. Isbeddel dharkaada, muuqaalkaada, actionkaada, waxaad ku hadlayso kulli bedel.
Brofesor Maxamed Cumar Maye oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Barasan ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardada ka aflaxday ee jaamacadda Barasan.
Wuxuu isleeyahay maaragta meeshaas hadda laga danayna alla aadin. Waxaasoo dhan waxay qiimo ridayaan oo ay baabi'inayaan sharafkii waxbarashadeenna annagu aan baranaynin ayay qiimo ridayaan. Marka waxaan aad ugu talin lahaa waxbarashadeena tayadeeda annagaa sare u qaadi karna.
Gudoomiyaha jaamacadda Barasan Brofesor Cabdirasaaq Aadan Jimcaale ayaa ugu hambaliyey ardada ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Barasan, isagoo ku bogaadiyey in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Waxaa si gaara rabaa inaan uxuso, waxaa jira kuliyado jaamacadda Barasan ay soo saartay oo hadda ka hor waddanka waqtigan wixii ka horreeyay aan laga soo saarin. Kuliyadda indhaha iyo waxa ugu weyn iyo kuliyadda, maxaa la yidhahdaa, ilkaha. Labadaas kuliyadood waxa waaye waa markii ugu horreeyday ee jaamacadaha waddanka ku yaalla ay soo saaraan arday.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Barasan ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka sare, howlwadeennada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Barasan oo fursad noo siisay inaan ka mid noqono ardayda wax ka baratay jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda oo run ahaantii ah kuliyaddaasi waa qayb ka mid ah marka aan ka hadlayo nolosheeda.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Axmed Burwaas. Waxaa arday waxaan ka qalinjabiyey maamulka maareynta ee jaamacadda Barasan. Dufcaddii koowaad baan ahaa. Laba dufcadood ba maanta meesha qalinjabiyey, dufcaddii hore iyo dufcaddii labaad.
Laga hadlo maanta waxay inoo tahay farxad aynu soo koobi karin. Waxaynu ku sugannahay inaan u dabaaldegno farxadda qalinjebinta ama qalin bedelashada, taasoo muujinaysa in aniga iyo asaagayga in badan aan waqti soo bixinnay, waqtigaasoo ku qotomay inaan u falgalno ama aan wax ka bedelno heerkeena aqoonta.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.